Iyadoo maanta uu magaalada Hargeysa ku soo gebagaboobay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasi oo maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Hargeysa, waxaana shirweynahaasi markii uu soo dhammaaday gebi ahaanba qaadacay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi, ahaana mid ka mida musharaxiintii u tartamayay jagada musharaxnimo ee madaxweyne ku-xigeenimo ee xisbigaasi Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ka mid ahaa rukumadii uu ku taagnaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Mudane Axmed Muumin Seed waxa uu warbaahinta u sheegay in gebi ahaanba la majar habaabiyey hanaankii ku socday shirweynuhu, waxa uuna sheegay in la afduubay habkii loo dooran lahaa, isla markaasina laga horraysiiyey musharaxii ay tartamayeen ee Ambasador Maxamed Cali. Axmed Muumin Seed kaasi oo sheegay in si cadaalad darro ah loo doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeenimo ee xisbigaasi. Waana kan Axmed Muumin Seed oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waayo, waxa uu guddoomiyaha xisbigu musharax buu ahaa madaxweyne, anigu guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad baan. Marka guddoomiye markii la xaadiriyey aan gacanta taagnay, waxaan xaq u lahaa inaanu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay, sida dastuurka xisbiga ku qoran, xeerka xisbiga ku qoran. Guddoomiyaha marka gacanta loo taago ee codkiisa la tiriyo, waxaa qofka labaad wuxuu aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Halkii aanu magacaygaan ka dhegaysan lahay baa ninkii iga dambeeyey ee iyagu hoosta cira ku watay oona ku jirin weliba hoggaanka xisbiga, golaha fulinta aan ku jirin, golaha dhexe aan ku jirin, xisbiga aanan haba yaraatee wax coda uu ku leeyahay aan jirin ayaa magaciisii la xaadiriyey. Saasoo cadaalad darradaasaa dhacay, saasaan xisbiga ayaa kaga soo baxay.
Waxaad leedahay magacaygii baa laga horreysiiyey magaciisa.
Waa sharci darro, waa sharci darro. Waxay sharci darro ku tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa guddoomiya. Marka guddoomiyaha loo codeeyo, waxaa ku xigaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aniga ah, nin aanan xisbiga hoggaanka ku hayn, xeerka xisbiga ku qortay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasheeda, tala dambaan gaari doonaa. Gamiyey 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.
Waddani baa maasuqay, ilaa iminkana waan daba socday. Ma saacaddaa laga bilaabo waxaan iska casilay xubinnimadii iyo wixii aan haystay oo dhan ee Waddani ku saabsanaa oo dhan, kadib markaan arkay khaa'inimada.
5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.